Dowladda dalka Masar ayaa lagu waramayaa in ay qaadatay go'aan weyn oo ay ugu hiilinaysa dadweynaha reer Falastiin, kadib codsi isbuucan uga yimid Israa'iil, kaas oo tilmaamayay in Masaaridu ay furto oo ay fasaxdo marinka Rafax, gaar ahaan dhanka xiga Masaarida. Sibay yidhaahdeen dadka qaxaya ee ka baxsanaya xaaladda adag ee Qaza ka taagan. Qaza waxaa ka taagan macluul, weeraro Israa'iil ay ku wado iyo xaalado kale oo adag oo dadka ku adkaynaya inay Qaza kusii jiraan. Inkastoo dadweynaha reer Qaza ay yihiin kuwa cajiiba, isbuucan gudaha Qaza waxaa ka dhacay aroos wadareedkii ugu cajiibsanaa. Hal mar ayaa dad aad u badan, gabdho iyo wiilal reer Qaza, isguursadeen, taasoo ah baa layidhi fariin ay u dirayaan Israa'iil: si kastaad noo baabi'isaan, si kastaad noola dagaashaan, si kastaad noo weerartaan, waxa ay leeyihiin Qaza ma faaruqayso, Qaza kama baxayno. Haddaad qaar dishaan, kuwo kalaan dhalaynaa. Macnaha qoysaskii gabdhaha dhalay kuwa wiilasha dhalaa intay isku yimaadeen bay wiilashii iyo gabdhihii shuruud la-aan isu guuriyeen. Waa meel dagaal uu ka socdo, teendhe iyo xero qaxooti ah, xaaladdu aad ay u adag tahay. Macnaheedu waxay leeyihiin dadkani: dagaalka ma baajinayo in tiradeenu ay sii badato, dagaalka ma baajinayo in aanu sii noolaano oo aan deegaankeenni guryeen ku ilmo dhalno. Marka Israa'iil waxay rabtaa dadkaas in ay dhinaca Masar ka baxaan. Masaariduna waxay leeyihiin hal shuruud unbaa lagu furi karaa Rafax, waa in Israa'iil ay ogolaataa raashiinka inuu gudaha Qaza galo, laakiin dad inay Qaza ka soo baxaan ma dhici karta bay leedahay. Horey Jordan iyo Masar bilowgii dagaalka waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin, kun cayb iyo kun qalad bay leeyihiin Masaarida, oo ay ka mid tahay in dadka reer Qaza ay Masaarida u hiilinin. Tusaale, inay u ogolaato markii hore Rafax inay Israa'iil ciidankeeda militarigeeda yimaadaan qalad ahayd bay leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda, waayo Masar iyo Qaza udhexaysa Rafax, sabab ay kusoo geli karta maba jirtaa la leeyahay in Philadelphia Corridor militariga Israa'iil. Marka Masaarida inay fasaxda ma ahayn. Dhinaca kale waxaa la yidhi Masaaridu waxay ahayd in Israa'iil cadaadis ay ku saarto weerarada Qaza inay joojiso. Waxaasoo dhan way kaga seexdeen, laakiin go-aanka iyada iyo Jordan ay ku ammaanayiin waxay tahay xuduudihii uma furin, waana sida Israa'iil ay rabtay. Waxay rabtay in xuduudaha la furo oo ay soo galaan maaragtay dadka qaxootiga ah. Taasna waxay keeni lahayd in Qaza ay noqoto meel faaruqa oo Israa'iil ciidankeeda ay halkaa la wareegaan, kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil bas ay iskugu yimaadaan, aakhirkana dadka guryaha ka dega Falastiiniyiinta ee Yuhuudda lasoo dejiyo. Arrintaas Masaarida go-aan adag ayay ka qaateen oo geesnimo leh.